Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii martida iyo toddobaadka oo alaba maalintan iyo saacadan oo kale aan idinkaga soo baahino telefishinkana Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu marti ah waa gudoomiyaha la dagaalanka jaadka Abuukar Cawaale, oo aad ku taqaanaan inuu ololo ballaaran ugu jiro sidii loo joojin lahaa iyo sida loo xakameyn lahaa qaadkaba. Hase ahaatee daawadayaal, barnaamijka maanta xubno kale ayaan kusoo qaadan doonaa oo ku saabsan bal saameynta jaadka uu ku yeeshay bulshada iyo siyaabaha kale ee la doonaya markaas in lagaga hortegi karaba. Balse marka hore waxaan leeyahay Abuukar, kusoo dhawo barnaamijka martida ee toddobaadka, saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkaga mahad celinayaa fursaddan joogtada aad siisaan mar walba, ahmiyadda ballaaran uu leeyahay la dagaalanka qaadkana aad fahansantihiin. Waa idinkaga mahad celinaya runtii, anoo ku hadlaya bulshada Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda qaadka.
Abuukar, sida aan la socono ololo ballaaran ayaa jaadka loogu jira, muddana waa uu soo socday. Bal muddooyinkan u dambeeyey maxaa soo kordhat leedahay oo ku saabsan bal la dagaalanka jaadka iyo fahamka bulshadu ay ka qaadatay bal jaadka?
Alxamdulilah, runtii siyaalo badan ayaa wax isu soo tartarayaan, iyadoo la oran karo runtii in qaadka Ingiriiska laga joojiyey iyo Hollandba waqti yar unbaa u haray baa haddana hadda waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqyo waaweyn ay ka bilaabmeen Soomaaliya, Somaliland, macnaha meelo badan oo dadka qaadka cunaya ay joogaan. Waxaa hadda shaqo runtii culus wada oo aan rabaa inaan anoo fursadda ka faa'iidaysanaya aan ku booriyo kuna dhiirigeliyo ugana mahadceliyo ururka SADE, waa Somaliland Anti Drug Organization Association, oo ah dhalinyaro isu tagtay oo dooneysa inay ka wacyigeliso dadweynaha reer Somaliland dhibaatada uu qaadku leeyahay. Sidoo kale Xamar waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ballaaran oo magaalada Muqdisho loogu dayo dadka in looga digo. Marka waxaad moodaa runtii inay bulshadu ku baraarugtay ama ay arkeen xanuunkii iyo dhibaatadii qaadka, loona dulqaadan waayo, bulshaduna u diyaar tahay inay u wada istaagto ay la dagaalanto qaadka.
Waayahay Abuukar, waa kusoo noqon doonaa wareysiga barnaamijkan iyo qodobada kale aan kaga hadli doonaa. Bal markan daawadayaasha ayaan waxaan tusi doonaa bal video ku aadan bal saameynta uu bulshada ku yeeshay jaadka iyo siyaabaha dadku jaadka ay u cunayaan iyo dhibaatada uu ku hayo iyo sida ay yihiin iyo waxa uu markaasi ay ka matali karaanba. Bal clipka yara aan wada daawano, daawadayaal.
Qaadka ina Aftiiliya waxdaana haysta, waxba kama noolin. Ilaahay irsiq dhaamaana siiyo. Madaxweynaha iyagana waxaanu ka codsanaynaa bilfadlan inuu qaadkana naga joojiyo, shaqo dhaantana noo abuuro. Aad bay u mahadsantihiin.
Qaadkaasaan iibinayba saa ugu dhunto, irsi kama helo, nin kama helin. Wasaarada adduunka ayaa igu inaana duweynaha waxa weydiisanaya kaana ka joojin, nafti Ilaahay buu naga jaray, xitaa xila waa kanaanahayba.
Master Cismaan.
Haye Cismaan iyo
Cismaan Maxamed Cali.
Haye Cismaan.
Haye.
Ilaa goormad qaylisay Cismaano? Saak goormad bilowda?
Ilaa saaka 6dii jabare macaan baanka qacsiyo cirkaasaa marayaa iminka cirkaa.
Haye.
Ayaan marayaaba.
Oo saaka miyaad shaqo tegin?
May, laakiin waa shaqo tegayaa haddii lahayda.
Goormaad shaqo tagtaa?
Markay noqoto 1da ama 2da.
Ayaad shaqo tagtaa?
Ha.
Cismaan, maxaad ka shaqaysaa?
Anigu daryeel baan u shaqeeyaa.
Daryeel maxay qabataa?
Haye, albaabada guryaha ayuu nooc tisheefi, maxaa quruxa, maxaa caynkana.
Markaa maxaa tahay adigu shaqadaad ka qabataa maxay tahay? Yani shirkadda Daryeel?
Qaybta biraha, albaabada googoynta.
Maalin kasta miyaad qayshaa Cismaano?
May, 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 toddobaadkiiaan maalin cunaa.
Toddobaadkii maalin?
Ha.
Qaadka sidee baad u aragtaa Cismaan?
Qaadku aad iyo aad buu ugu qiimo badan yahay, marna aad iyo aad buu u foolxun yahay.
Haye.
Xagga dhaqaalaha aad buu ugu foolxun yahay, xagga shaqadana aad buu ugu qurux badan yahay. Wuu ku shaqo gelinayaa, laakiin waa hujaanka aga tegi maayo.
Ka waran ilaa imsaad qayshaa habeenkii?
Habeenkii mama cuno, aakhiro ku dhaadhicinaya aakhiro.
Habeenkii ma.
Waa hagaag in daawadayaal naga raalli ahaada dhinaca cilada dad maqli weyseen codka dhinaca maqalka ah, aad baan idinkaga raaligelinaynaa. Balse Abukar, aan kusoo noqdo bal su-aalaheeni. Waad maqashaa ama waad aragtay videogii haatan dadka aan tusayno oo haweenku iyo raggu ay kala fikrad yihiin. Haweenku waxay ka cabanayaan dhibaatada uu ku hayo jaadkan dhinac dhaqaale iyo dhinac nololba. Ragguna waxay aaminsan yihiin, inkastoo raggu dhan aan wada dhihi karin, laakiin shaqsiga hadda aan isagu matalayay dadka jaadka cunaan waxa uu yidhi: "Ana aroorta marka hurdada kasoo kacaba horaan ka bilaabaa." Marka fikirkaas maxaa is leedahay weli isbedel weyn?
Runtii horta bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo, lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed waa hooyooyinka. Wax allaale wixii hooyo dhibana waxaa waajib ah mas-uul, culumo, dhalinyaro, in cid walba ay loo istaago oo hooyadaas waxa dhibka u geysanaya, ama nin cunay ha dhasho, ama iyadu mid ka gado oo ku dhibaataysan ha ahaado, ama ninkeedu ha cuno rafaad iyo dhib kaleba ha ku qabto. Wax allaale wixii hooyo dhiba in laga hortaga horta habboon. Hooyooyinka sida aad videoga ka arkaysi, kuwa halkan London nala jooga, meel walba oo hooyo joogto oo ninkeedu qayilo ama wiilkeedu qayilo, waa dhibane runtii iska aamusan oo iska samreeya mooye, dhibaato weyn bay ku qabaan. Ninka cuna laftigiisu waa sida uu hadalka u dhigay, waar subaxii buu yiri markaan indhaha kala qaadaba ilaa aan af ku dhufto dee jabana baha la yirahdaan cunaayo, macnaha miyirkuba iguma soo noqdaba.
Wuxuu ku sugaan kan galabtii.
Aad iyo aad. Marka waxaa la isweydiin karaa runtii, hadduuba subaxii markuu indhaha kala qaaday uu qaad bilaabo, meeqa saacadood buu qaad cuni karaa? Meeqaa lacag uga baxda? Siduu asagu qiranayana war shilin kugu reebi maayo yiri. Marka dhaqaale uu reerka iyo wax u dhigo iyo meel uu wax ku tabcada iyo isagu aayihiisa meel kale uu wax u dhigto iska daayo. Qofka qaadka cunaa waa qof riyadiisa ama hamigiisa ugu weyn uu yahay maanta xageebaad qadadii iyo qaadkii saartaa. Waana dadka aan anagu doonayno inay ka qayb qaataan dib u dhiska wadanka, iyadoo ididiilo iyo fafaalo horle ay muuqato in macnaha dhexda la xirto oo nation building laga qayb qaato. Marka qaadka caqabad hortaagan buu noqonaya.
Laakiin Abuukar, maxay leedahay hadda sida ninkan hadda aad maqlaysa hadalkiisa ulaa, markii aan soo kaco ayaan isla markiiba waxaan ku bilaabaa jabanaha si aan kuwa kale aan uga sii sugo. Qof maalin walba cunayana oo aan shaqaynin waad garan kartaa dhaqaalo meel uu ka keena ma helayo. Marka ma is leedahay marka ama deyn ha kusoo qaado ama dad kale ha siiyo ama si kale un baryo kale ha ku keene, waa nin nolosha noocaas oo kale isaga nool oo maaragtay aanan shaqaynin, laakiin waxyaaba isku keeni kara inuu ku helo jaadka?
Horta Soomaalidu ama dadka jaadka cunaa waxay dhahaan bahalkan waa jin lama waayo. Macnaha qof haddaad dhahdid warnigo kaala lacag sii in baabuur ku raaco ama wax kale ku samaysto, waxaa laga yaabaa inuusan ku siin. Laakiin haddaad la fariisato, waar ii qaadniyo bahalka soo dhacay maanta waxa ma haya, maalin kale aan kuu qaaday, si unbuu qof u helayaa, ama mid yar in yar loo tuuriyaa ama jeex yar la siiyaa, si unbuu u helaa. Laakiin realitiga waxa ah, su-aasha aad i weydiisay muhiimad weyn bay leedahay. Qofku haddaanu shaqayn oo uu maalin walbana doonayo inuu qaad cuno, waxaa soo gelaya crime, waxaa soo gedanaya deyn badan uusan qaadan karin inuu qaado, uu qaato oo hadhow kuleetiga laisku dhago oo laisku dilo. Waxaa soo gelaya qofku inuu wax dhaco, waxaa soo gelaya macnaha waxyaalo badan buu ku fikerayaa si uu xal ugu helo baahidan joogtada oo uu qarash uu ku daboolana aanu haysan. Sababtaas wey sababta hadda keentay xataa xoolihii in la gado. Dadkii xataa waxay bileen hadda Soomaaliya joogay, qofku wax kale markuu waayo inta baxo oo gudun iyo taraq iyo gaas qaato, geed inta soo gubto oo geedkaas soo gubo oo ag joogo, markuu damal noqdo ku noqdo soo dhuxuleeyo, jawaano ku xirxiro, buu bil wuxuu ku qayili lahaa saas kula soo baxaa.
Marka wixii dhamaa uu mustaqbalkiisa u ahaa ee noloshiisa uu ku kaafin lahaa ayuu wuxuu u isticmaalayaa inuu jaad u dhigto.
Aad iyo aad. Dee nabaad guurka iyo geedka muhiimadda uu leeyahay waa mirihii, waa harkii, waa bay-addii, waa dhinac walba geedka loo isticmaali jiray. Laakiin geed lagu qayilayo waa runtii waa tiyoori cusub oo hadda Soomaaliya kusoo kordhay, waana waxa la oran karo way mudan tahay arrintaasoo kale in laga hadlo oo laga qayliyo oo maamulada iyo dowladda kumeel gaarka ay cid walba u istaagto laga hortago.
Laakiin dadkan jaadka cuna kolley dad bay ka dhasheen. Marka ay jaadka cunayaan ay deemanka iyo dhibaatada iyo dembiyada ay galayaan lalama socdo. Laakiin markuu dembiga galo ee oo saldhig la geeyo ama maxkamad la saaro ama lacag badan inta lagu yeesho dil iyo dhibaatooyin lamida la gaarsiiyo, ayaa dadkii uu ka dhashay ay soo kacaan. Marka ma is leedahay dadka naftarkooda ay ka dhasheen dadkaasi ayaaba raalli uga haya nafta inay cunaan jaadka ama dhibaatada ay geystaan?
U malayn maayo marwana ama gabar xaasina inay ninkeeda jeceshahay inuu qayilo, diboodo, darbijiif noqdo oo falal xun geysto. Hooyana inay jeceshahay u malayn mayo, ninna walaalkii inuu sidaa noqdo u malayn mayo. Laakiin Ninna horta balaankiisu ma noqdo markaan barbaaro nin weyn noqdo baan waxaan noqonayaa bahal muqayilo beleg ka dhacday oo wuxuu raba sameeyo aan xishoon oo sharciba qaban. Ninna balaankiisa ma aha. Waxana waa balwad, waa god lagu dhaco. Waxa aanu hadda ka digaynaa, war bal inta nooga jirtana bal aan la dadaalno sidaan uga wacyigelin lahayn, inta soo korayso dhallinyaradaana aanu ka hortagno. Laakiin way jirtaa qofka marka hore in looga digaa habboon, hadhow markii dowladdii ama qabsato ama ciddii ama hadal hayd qabsato, dee runtii wuxuu noqonayaa yaa tolkiisa ama yaa ehelo u ahay oo faraqaa lagu dhigaya. Laakiin waxaa laga yaabaaba qofka qaadka cunaayay already inuu soo dhaafayba 10 mar inay tolkiis ay qaan ka bixiyeen, 10 mar eheladiisii inay magtiisii kale ka gudeen oo dad lagu haystay. Laakiin xad wuxuu gaarayaa qofkaasi uusan weji dambe ku lahayn bulshadii iyo eheladii iyo qaraabadii. Waa meesha ay ka timid arrinta ah qaad baa qaatay oo qofkaas waa laga samray, macnaha cid wax u tirsan ma aha. Ummadeena Soomaalidana dhaqankeedna, ilmuhu markuu dhasho waxaa la dhahaa ilaahu kii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintiisa anfaca Allaha ha ka yeelaa la dhahaa. Ilmaha yar inta kor loo qaado, qofka qaadka cunaa markuu tiisa kasoo bixi waayo, mid waalid xaq kule iyo ehelo kale kasoo bixi maayo. Dee tiisii waaba iyadu Soomaalida ku maamaaday, tiisa ka adkaadaa tu kale ku dara. Marka tii qoyskiisana kasoo bixi maayo, tii bulshana kasoo bixi maayo, wadan iyo mas-uuliyad kaloo ka saarana iska daa. Marka wuxuu noqonayaa qof eera go-ana oo cidlo taagan. Laakiin anigu ha la cayrsado, farta ha lagu fiiqa malihi, caawimaad buu u baahan yahay ee hala caawimo. More importantly, kuwa soo korayahay godka ninkaas ku dhacay inooga dhicin.
Waaya, markaad leedahay caawimaad ayay u baahan yihiin, kolley caawimaad way fara badan tahay, noocyo badan ayayna u qaybsan tahay. Maxaad is leedahay dadkaas noocaas u dhaqmaya caawinaad noocaas ayaa laga geysan karaa ayna kaga soo bixi karaan iyagana waxyaaba ay ku jiraan?
Waxaa ka mid ah hadda wadanka Soomaaliya oo kale ama maamul goboleedyada, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, marxalad hadda la oran karo qaadka waa la baangaraynaya one stop ma u malaynayo in capacitygeed iyo awoodeed iyo ciidankeed iyo controlkeed la leeyahay. Laakiin dadkaasoo kale waxaa la samayn karaa in la dhaho qaadka magaalada dhexdeeda laguma cuni karo, meelo kontaroolada magaalada banaankeeda geedo inta loo allocate gareeyo la dhaho waqtigaas, from waqtigaas iyo waqtigaasaa la cuni karaa, wixii ka dambeeya waa in magaalada laga soo galaa. In timeka lagu yareeyo, in qaadka imaanaya lagu yareeyo, in dowladdu canshuur siyaadaa saarto oo canshuurtaas iyaga wax loogu taro. Ama kooda waxay dhahaan dhimir bay dhahaan hadda Somaliland oo kale, cudurka dhimirka aada u badan bay dhahaan. Soomaaliya sidoo kale Xamar isbitaal dhanoo waalan waalida ah baa jira oo maskaxda ah. Waa in la eegaa xiriirka ka dhexeeya bal dadkan sii waalanaya, iyadoo la oran karo dhibaato badan baa jirta iyo dagaalkii iyo qixii iyo dhibkiina waa jiraan, laakiin waa in la eegaa xiriir ka dhexeeya waalidan badanaysa, Ilaah baa cudur keenay, iyo qaad cunka kan. Waana in dowladdu taxi inta saarto dadkaas sidii loo caawin lahaa, qaadka laftigiisa waa in laga dhex sameeyaa. Laakiin haddii la dhaho dhibkiisa un baynu leenahay, dheeftiisana labada dowladooda soo dhoofsataa leh, waa wax lagu testigaraynayo ama lagu baroobeynayo damiirka Soomaalida weliba iyo damiirka aanba ku daree liidarada hadda jooga, ama madaxweynaha ha ahaado ama prime minister ha ahaado ama maamul goboleed kale madaxweynaha ha ahaado. Ninka intaasoo diyaaradood loo soo dejiyey oo dadkiisa lagu waalayo oo horeerihii carruurta ku kala tegayaan oo ubadkii ku aabalaahay oo ku daawanayo, waa test ay dowladahaas ku test garaynayaan. But how far baad damqanaysaa, how far baad u dulqaadanaysaa arrintaas?
Waxaad sheegtay in haddii loo baahan yahay in la xakameeyo jaadkan, in la isticmaalo, in canshuurta la kordhiyo si dadku u awoodi kari waayaan keenaya inay canshuurta iska bixiyaan. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu waa taqaana, dhaqan bay leedahay, wixii way keenayaan. Cashuurta haddii la doono saddex ujibaar hala saaro, cashuurta way iska bixinayaan. Laakiin cashuurta lacagta ay ku bixiyeen iyaguna waxay ka goynayaan dadkii iibsanaya, oo dadkii ayagana waxay kor saarayaan intay kaga baxda canshuur ahayn ay dul saarayaan. Dadkii jaadka u baahnaa iyaguna ma doyn karaan oo ma dhihi karaan xataa qiimihii way kordhay ama wuu kacay ee iska joojiya, oo jirkooda weli u baahan. Waxay ku qasban yihiin si ay ku keenaanba inay ku iibsadaan. Marka si kastaba haddii la yeelo tamis leedaha, marka waa lagu joojin karaa haddii arrintaas kale la samayn karo.
Arrinta canshuurta horta waa arrin socota hadda. Hadda wiigii hore 3 maalmood Muqdisho qaad lama geenin, way caroodeen, way ka xanaaqeen. Dowladda canshuur badan saartay. Canshuurta muhiimadda loo saaranayana, war bahalkan dhibkiisa dheeftii dawadii lagu xalin lahaa waa in qaadku keenaa. Lacag dowladdu waxay u baahan tahay inay lacag ka qabato, lacagtaasna waxaa lagu waxaynayaa in dadka dib loogu celiyo. Yes, qaadkii qaali markuu noqdo dadkii deyn mayaan, laakiin wuu yaraanayaa. Ninkii 10 xaba cuni jiray Xabad buu cunayaa. Ninkii 8 hours fadhin jiray 4 saacadood buu fadhinaya. Waa la squeeze garaynaya, waa la minimise garaynaya, waa la yaraynaya. Intii adigu la cadaadin karaa la cadaadinaya. Wadankan oo kale sigaarku waa sidoo kale. Qiimihiisa caadiga sigaarka waxa lagu sameeyey iyo samayntiisu waa less than £1, qiimo ka yar weeye. Haddana baaketkii baa wuxuu marayaa £8. Intaas sanad walba canshuur la saaraa. Marka waa strategy fiican canshuurta in lagu kordhiyo.
Waan gartay in sida aan la soconno jaadkani dhibaatooyin badanna bulshada wuu ku hayaa, in badanna waa ay ka shaqaysataa oo uma aragta inay dhibaatooyin ay ku hayaan, oo qaar baa qudurdaruuriga ka soo saarta oo caruur ay ku biishaan, sida hooyooyin qaarkood oo iyagu caruur shaqo kale aanan haynin, aabayaashan aan u shaqaynin. Xataa waxaa laga yaabaa in hooyooyinkaas in aabayaashii la rabay inay shaqeeyaan ee iyagiiba jaad meel ku cunayaan oo ay xataa iyagii deyn ka qaadanayaan, ay leeyihin haddii aan jaad la siinba reerku ma dhismayo.
Aad iyo
Marka iyadana waxay ku qasbantahay si reerku uu u dhismo in wixii karaamkeeda ah ay dadaasho, isagana ay dhinac u sasabto, jaadkana ilmaha noloshooda ay ugu soo raadiso. Dadka noocaasa sidee baa looga gudbin karaa amaba looga bixin karaa inay howshaas ay ka baxaan, howl kale loogu abuuri karaa?
Aan kala qaadno ninka businesska ah oo asagoo heli kara dalka inuu munaafacaad iyo wax khayraada oo asna ka istimaaco ummadana u faa'iideeya asagoo heli kara, ninka doortay inuu diyaarado qaada waddanka keeno, kaas iyo aniga dagaal baa naga dhexeeya. Waxa aan isku haysanaana waa ubadkii Soomaaliyeed baan fidnaynayaa iyo fidnayn maysid. Aniga markaan leeyahayna waa ciddii miyir qabto dhan baa kasoo horjeeda, culummadaa kasoo horjeeda, hooyooyinka kasoo horjeeda. Ninkani waa nin businessman, wuxuu heli karaa wax dalkiisa anfacaya asna uu ka faa'iido, laakiin annagu waxaanu rabnaa inuu taas qaado, laakiin isagu wuu diiday oo qaad buu doorta. Kaa xagga iga dhig. Waan gartay, hooyooyin waxaa jira agoon korsadaa jira, kuwa ninkiiba inta qaad la tegay ubad ku biilaa jira, kuwaas waan u beernaxaa. Waxaan leenahay hooyooyinkan xal ha loo helo, laakiin aan eegno wixii koosgareeyana, bal dib aan u eegno.
Waaya Abukar, waan kugu soo noqon doonaa. Markana waxaa qadka telefoonka si toosa uga jira waa xubin ka mid ah ururka la yidhaahdo Somaliland Anti Drug Association ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SADE, oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Saciid Maxamed. Maxamed, ma maqashaa?
Haa, si wanaagsan baan ku maqlaa.
Maxamed, waxaad ka mid tahay ururkan la dagaalanka daroogada ee ka dhisan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ururkana sidee baad ku aas-aasteen? Fikirkan ayaa iska lahaa?
Fikirkaa horta waxaan kolley fikirkaas waxaa lahaa dhalinyaro badan jaamacadeeda.
Haye.
Sababay ugu weynaan ku asaasay markaanu aragnay dhibaatooyinka u geystay dhalinta soo koraysa waddanka iyo deegaankaba, khaasatan markaanu eegnay xagga dhalinyarada. Maanta dhibaatada u geystay dhalinteena Soomaaliyeed kolley dhibaatooyin buu geystay, hadday noqoto xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga akhlaaqiya. Maanta markaad Hargeysa joogto aad aragto ilmo yaro qayla ama dadiska 18 wax ka yar, lifeka kalkiisa waxyaaba badan baa ka khaldan, waayo wuxuu sugi lahaa nolol tan ka rajo dheer oo mustaqbal leh oo ay si wacan leh. Ilaahay oo mahadle maanta kulle Ilaahay kaana garisay maanta ururka aanu asaasay Somaliland Drug Association. Sababtii ugu horeeyay aan ugu asaasnay waxayd inaanu ummaddan ka wacyigelino drugskan qaadka. Kolley qaadku waa chemical halisa, waxaa ku jira maadooriyaal khatar sida amphetamines, cocaine, kuwaasoo saameyn culus ku leh maskaxda, hormoonada, siinta jirka, shaqooyinkiisa dhan. Amphetamines oo kale waxay khaasatan dhibaato u leeyihiin nerveska, blood pressureka, waxaasoo dhan ba dhibaato u leeyihiin.
Maxamed,
Ardayga maanta
ururkiina goormaa la aas-aasay? Imise xubnood inuu iska kooban yahay?
ururkaygu wuxuu ka kooban yahay, ururka waxaa la asaasay 12-kii bishii 11aad 2011, maalin Sabti ah.
Haye, imise xubnood ka kooban yahay?
Xubnaha ururka ku kooban yahay joogtadii waa 12 qof.
Marka maxay isugu jiraan? Ma rag iyo dumar bay isugu jiraan mase waa rag oo keliya?
Waa 12 qof oo joogta, rag iyo dumar bay isku jiraan. Kolley waxaan imika rajin waa rag iyo dumar isku jira. Kolley imika insha Allah waxaan rajinaya dukumentiyo qaaliya oonu diyaarinay aan idiin soo gudbino Somali Channel idinkiiyo madax ka hortagga qaadkaba.
Waaya Maxamed, waan garta. Maxamed, sida aan la soconno Hargeysa waxay ka mid tahay meelaha inta badan dadku ay isticmaalaan cunista jaadka.
Sida aan la soconana, dhaqanka Soomaalida ayaa waxa uu ahaan jiray ilaa haatanna uu yahay markii la gaaro duhuradii, xilligii maaragtay seexadka ah, in dad badani ay isku casuumaan jaadka, islamarkaa isla tagaan goobo kale ay ku wada sheekaystaan oo ku kala warqaadaan. Marka idinka ururkiinu sidee baad u aragteen arrimahaasi? Weliga ma daraasad ma ku samayseen noocyadaasi sida looga gudbi lahaa?
Haa, kolley daraasado badan waan sameynay. Qofka muqayilka markaan waqtigiisa daraaseynay, wuxuu ka ugu waqtiga yar lagu qayilaa 13 saacadood magaalada Hargeysa. Waa data collection aan ururnay oon si safiican u ururnay oon dukumentigeedan hayno. Qofku 24-ka saacadood, qofka muqayilka life cycle-kiisa khaladaad badan baa ku jira. Wax ka yar 8 saacadood uu seexdaa oo uu dalaan buu qaadkan sababaa. Side effect wuxuu ku leeyahay xagga abateedka oo kale, laga bilaabo 2 duhurnimo ilaa 2da habeenimo qaadka lagaban qofka fadhi. Qaadkaasoo saameyn culus oo ku yeelanaya caafimaadkiisa, khaasatan iminka ilka oo kale. Iminka buccal cavity-ga qofka waxaa jooga bacteria la normal flora, taasoo saameyn ka qaatay inuu qofku uu wax burburin karo ama uu daafis garan karo. Qaadka driving ku jirta kaatintoo kale waxay saameyn culus ku yeeshaa normal flora, burbursaa. Waa sababta qofka ilkiisu hadda u burburaan.
Waan gartay, Maxamed, in ururkiina waxaa tiri waxa uu ka kooban yahay ilaa 12 xubnood oo isugu jira rag iyo dumar. Sida aad la socotaana, jaadka marka aad ka hadlaysaan ama aad doonaysaan inaad alaabahan drugska aad la dagaalamaysaan, inta badan dadka cuna iyo kuwa aan cunin waxaa ugu aqoon badan kuwa cuna oo ogaada dhibaatadiisa iyo waxa uu yahayba. Marka idinku ma idinku jiraan xubno cunay soona ogaada dhibaatadiisa, isla markaasna dadka ku biirin kara dhibaatada uu leeyahay, kana hortegi kara?
Horta maanta waa Ilaahay maadkii, kolle way jiraan dad badan xubnaha ka mida ururka oo hore cun jira, laakiin maanta aanu cun.
Maasha Allah.
Oo wax Ilaahay nagu mahadnaq maanta.
Maasha Allah.
Kuwaasoo khibrad weyn leh, annaga dhalinyar maahana nooga waayo aragnimo badan, waayo qofka muqayilkaa astaamo badan oo lagu yaqaano ana anagu aqoon mararka qaar nooga xal warramaan, kuwaasoo hadhow laga yaabo inaad qalbigaaga u qaadan kari waayo markaad runtaad aad aragto waxaan ummaddan iska lagu wado wadamadan Ethiopia, Kenya, ciidda Soomaaliyeed waxay ku hayaan saameyn culus.
Waan gartay in Maxamed.
Dagaalkii la odhan jiray
Haye.
dagaalkii Opium Warka China ku qaado kale, dagaalka Opium Warka oo kale China ku qaado kale, Ingiriiska ku qaadeen Maraykan, sidoo kale maanta lagu wado ummadda Soomaaliyeed la jeclay walaal.
Waan gartay. Marka Maxamed,
Taasoo Ilaahay kolley kahortag.
wacyigelin intee leeg ayaad samayseen? Ma bilowdeen inaad dadka aad wacyigelin u samaysaan? Imisa is leedihiin wacyigelintaasi way qaadatay oo aad qiimeyn ku samayseen? Maxaa bulshada ku dhaqan reer Hargeysane sidee bay u arkeen ururkiinan iyo waxyaaba aad qabanaysaanba?
Kolley bulshada reer Hargeysa kolley bilaabay kusaanay sunayn maana sunayn maana sunayn. Way dhacaan dad naga yimaado protest lagu sameeya iyo dad lagu taageero inta fikir badan qaata. Annagu maanu istaagin inaanu dadka wax kaloo qabano, waxaanu istaagnay si aanu caafimaadkooda, ayagooda, mustaqbaliyo dantooda wax ugu qabano, waayo qofka muqayilkii noloshiisa way adagtay soo garto ma garan karo faa'iido ilaahay sameeyey. Astaamaha ugu badan ee lagu yaqaano waa diincay badan, waxyaabo badan saameyn culus keena xidadka hadday noqoto dadnimada, sharafta, karaamada, intaba wax u yeelaya. Way dhacdaa inay dadnaga qaataan, waana dhacdaa inay dadnaga qaadan waayaan.
Waan gartay. Ma jiraan caqabado idinka hor yimid tan iyo markii ururkiina la aas-aasay iyo sida aad maaragtay dadka wacyigelin ugu sameynaysaan?
Kolley caqabadii lagu weynay maanta waxay ahayd in aad dhibaato badan aad ku ku aan amaanka muraajacada ku waxuma qaban karaysid, waayo dadka Soomaalida noo Ilaahay dad nooc walba naga dhigay. Markaa dadka qaar waxaa dhacday inay muraajacada ku dhahdaan warqaad dowladii ka horreeyay Ingiriiska faatin kari waaye, maxaa qaban karaysaa adigu? Annaguna taas waan ka kala adeegnaa, hamigeygaan wadanaa, Ilaahayna dana nagu gacan karto.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan warbixinta aad noo siisay adigoo ku sugan magaalada Hargeysa. Adiga ururkiina waxaan idin leenahay guul baan idin rajaynaynaa, Maxamed.
Insha Allah waa saaxib bukarna Guul iyo adigaba guul bay karjinaana.
Insha Allah. Waayahay, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Saciid Maxamed oo ku magac dheer Burris, oo isagoo ka tirsan kana mid ah urur la yidhaahdo Somaliland Antidrugs Association ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SADE, oo haatan qadka taleefonka si toos inoogu jiray, warbixin inaga siinayay bal ururkooda iyo waxyaabaha uu ka qabta magaalada Hargeysa iyo sida dadka ay wacyigeliyaan.
Maasha Allah.
Waa gartay. Markana waxaan kusoo laabanayaa in Abukar Cawaale oo isagu ah ololeyaha barnaamijkan la dagaalanka qaadka. Abukar, maxaa kaaga baxa waraysiga uu bixiyey xubinkan ka tirsan ururkan antidrugiska?
Bismillah. Horta marka u horeysa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha ururka kan SADA, Somaliland Anti Drug Association, oo ay ka mid yihiin Maxamed Saciid Burus, Xafsan Maxamed Cabdi, Maxamed Maxamuud Yuusuf iyo dhammaan intiina kaleba. Waxaan idin leeyahay, maasha Allah, dhalinyaro istaagtaad tihiin, hadaalinina, waa laydin hanjuubayaa, waa laydin hanjamayaa, foodaa laydin gelinayaa, laakiin dhexda u xirta una diyaar garooba dagaal dheer. Somaliland shacabkeeda iyo madaxdeedana waxaan leeyahay, codka ka soo yeeraya dhalinyarada reer Somaliland ee u istaagtay inay bulshada wax u qabtaan waa in la garab istaagaa, waa in dhaqaale ahaan la garab istaagaa, waa inay culummada reer Hargeysa u garab istaagtaa. Weliba dadka shacabka reer Hargeysana waa la kaftamaya. Waxaan leeyahay, reer Xamarka waxay ku maahmaahaan jinni ninkii keenaa bixiyey. Reer Hargeysa waxaan idin leenahay, reer Somalilandow, bahalkan idinka awalba noo keenay, dee xalkiisii iyo sidii xal loogu heli lahaana idinku bal noo bilaabo. Dhalinyarada ha la taageero, hiilii horeba ha lagu garab taageero. Fikirku qofku waa ku dhalan karaa, laakiin waan ku aqaanaa runtii firfircoonida, sbiritka, shucuurta reer Somaliland waan ku aqaanaa. Waxaad usoo jeesataanna waad ka gaari kartaan go-aan. Marka garab istaagaan idin leeyahay ururka SADE. Dhammaan dhalinyaradana waxaan leeyahay keep up and fantastic job baad samayseen, maasha Allah.
Waayahay, in waxaan aragnaa in dhalinyaradii qayb ka mid ah gudaha Soomaaliya ku jirtay ay qayb kamid ah Somaliland ay ka bilowda urur ahaan iyo sida dadka uga wacyigelin yihiin ama ay wax uga qaban lahaayeen drugskan uu jaadku ka mid yahay. Kolley meelo badan waan sugaynaa sida Puntland iyo Soomaaliya qeybaheeda kale, iyagana sidaas ururo ka mid ah inay soo inka waa laga yaaba in ururo noocaasa ay jiraan, balse weli aysan maaragtay la soo xirin warbaahinta oo aan la baranin oo aan weli aan maaragtay iyagoo activekooda aan banaanka usoo dhigin.
Way jiraan.
Balse waxaan leenahay iyaguna ha soo saaraan waxay hayaan iyo waxay dadka ku wacyigeliyaanba. In misleedaha marka mar haddii wax bilowdeen ee dhalinyartiiba kacayaan, waa la isku wada dayan doonaa, arrintuna meesha ayay kasii ambaqaadi doonaan.
Absolutely, aad iyo aad baan uga hanweynahay. Soomaalidu war maxaa la yiri iyo maxaa la sheegay wax weyn bay ku qaadataa. Waa oral society dadka la yiraahdo. Khayr Allah idin siiyo, adiga laftigaaga khayr Allah ku siiyo, muddo badan iyo juhdi badan baad gelisay. Dhammaan adiga iyo Somali Channelba powerka iyo awoodda ay leedahay meediyadu waa kaa maanta meel dhaqdhaqaaqu meel walba ka curtay. Runtii inta kaloo badan oo aan ogahay oo sababo jira awgood iyagoo aan weli diyaar ahayn aan rabin inaan soo bandhigo. Puntland waxaa ka socota hay-ad la yirahda hay-adda daryeelka bulshada oo Puntland oo qayb ka mid ah ay qaadka dagaal kula jirto. Xamar waxaa ka socda TV-ga qaranka wuxuu wadaa dhaqdhaqaaq weyn oo dhalinyarada looga wacyigelinayo maandooriyaasha oo dhan. Gobollo kale oo kamid lamida waana lala soo xiriiray. Kenya oo xataa Soomaalida isla degan baa iyaga laftigooga lobbying wada iyo inay dadka wacyigeliyaan, culimmadiibaa garab taagan. Marka dhaqdhaqaaq weyn baad inuu bilaabaad moodaa, laakiin halkaa uga hari mayno. Inta daawanaysana waxaan leeyahay u guntada meel walba aad joogtaanba, dariskaaga haddaad gaarsiisidna waa wax munkura oo bulshada dhibaato ku haya, waana tiina lalfaro la yiri haddaad aragtaan afka ka sheega, gacanta ku qabta, iimaanka ugu yeera, waa inaad niyadda ka nacaataa insha Allah.
Waayahay, mas leedahay mar haddii Soomaaliya dhaqdhaqaaqa uu ka bilowday, qurbaha arrintiisa xaggee bay maraysaa? Sida Ingiriiska iyo Holland meelaha aadka looga isticmaalo.
Qurbaha kelmadeedaas meel ku qora. Insha Allah, insha Allah, haddii Alla idmo waxaanu aada ugu rajo weynahay sanadkan 2012ka dhammaadkiisa inaanu guul ka gaari doono. Wadanka Holland waxaan ka sugaynaa bishan soo socota ama bisha kale. Ingiriisku go-aan wuxuu gaarayaa bisha Oktoobar wixii laga yeeli lahaa qaad. Haddii uu dhaho joojin mayna oo uu go-aan ku gaaray inaan la joojinna, maxkamad bay arrintu tegaysaa oo waxaa la isla tegayaa waa loo joojin waayey haddii wixii qaadka laga sameeyeyba maadooyinka la mid ahaaba haddii aan la joojin. Taasoon rajaynayno inaan ku guuleysanayno.
Waayahay, markan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan qadka telefoonka aan daawadayaasha u furi doono oo iyaga nagala qayb qaadan doonaan barnaamijka iyo sida ay markaas u arkaan iyo wixii talooyin ay nagu beeri karaanba. Daawadaha ugu horeeya ayaan fursadda siin doonaa. Hallo,
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halkaa joogto, codkaaga kor u qaad adoo raalli ah.
Ama magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Maxamed Cali.
Cabdi, xaggee joogtaa walaal?
Talyaaniga.
Talyaaniga. Cabdi, kusoo dhawaa barnaamijka walaal, waad la socotaan filayaa bilowgiis ilaa haatan.
Waan la socdaa barnaamijkan qaadka. Anaa cuni jiray, waa iska dhaafay kowdhe.
Haye.
Hal maalin aan dhaafo, hooyadii inay fiirsa waxay tiri maanta bahalkan saan ku noqoto ma iska dhaafto, maalintaan igu dambaysa, ma fahanti?
Waan gartay.
Bahalkan Nairobi aan ku cuni jiray, ma fahanti?
Haddana waa iska joojisay.
Haddana iska joojiye. Waxaan kula talin lahaa ninka barnaamijkan qaadka dadka madoweynan oo sii wado ayaan garab ku siinaynaa, ilaahina kula garab galo, kuwan kuwa cunayna Allah ka midoobay.
Cabdi, laakiin adiga waxaad tiri waa iska joojiyey jaadka, soo maaha?
Hooyadii maalin way aragtay, waxay tiri maanta waxa kaan saan ku noqoto ma iska dhaaftay, tiri maanta ay ku dambeysay.
Marka waa hadalka waalidkaad qaadataad ku joojisay.
Hooyada hadalka hooyadan ku joojiyey.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee waalidka aad u qiimaysay, isla markaa hadalkiisa aad u qaadatay. Waatan loo baahan yahay dadku inay waalidkooda ka dambeeyaan, waxa ay leeyihiin ay fiiriyaan, ayna qaataan oo aysan ka dhaga adeegin amaba waxyaaba ay waalidka doonan ay sameeyaan. Aad baan saaxib kugu mahad celinayaa. Daawadayaasha kale ayaan bal iyagana fursadda siin doonaa sida ay bal fikirkooda iyo taladooda ay noogu biiriyaan barnaamijka maanta aan ku eegeyno bal la dagaalanka jaadka iyo waxyaabihii kasoo kordhay iyo bulshada jaadka uu dhibaatada uu ku hayo iyo sida bulshada maaragta looga wacyin kari karo iyo wixii kale nagu beeri karaanba. Bal daawadaha kale ayaan bal fursadda siin doonaa, bal waan sugaynaa daawadaha. Bal Cawaale, nin kolley waad maqlaysaa, Cabdi waxa uu yidhi hadal waalidkey ama hooyada ay igu tiri maalin ayaan jaadka ku joojiyey.
Maasha Allah.
Ka hor ma uusan joojinin. Taa maxay ku caddayn kartaa marka?
Waa baari, khayr Allah siiyo. Intaasna waalidiintu way ku hayaan iyo xaasaskuba, war iska daa, war ka joog. Waa soo maray dhabaha, anaa ku jiri jiray dadka la oran jiray war maandhow iska daa. Marka waad nasiib badan tahan leeyahay, laakiin halkaa hooga harin. Aniga hooyadii baa iga duceysay, waa joojiyey. Inta aad gaarsiin karta adiga laftigaaga gaarsii baan oran lahaa Cabdi Cali oo Talyaaniga jooga, ciddii aad uga digi kartidna uga dig.
Waaya, bal daawadaha kale ayaan bal fursad siin doonaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halka ay joogto?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdi, waxaan joogaa London.
London. Maxamuud, barnaamijka waa mala socotaa?
Si fiican.
Marka maxaad nagu darsanaysaa fikir ama tala ama tusaale ah iyo wixii kale aad nagu faa'iideyn kartaba?
Waxaan horta waa idin salaamahayaa marka u horeysa, salaanta islaamka ayaan ku salaamahayaa labadiinaba.
Salaamullah walaal, aadnoo ku salaamnay.
Barnaamijkan marar badan baan daawaday. Waxaan aada iyo aada kaga mahad celinayaa hadday tahay Somali Channel iyo wariyaashiisa iyo hadday tahay ninkan odayga ahee campaignerka ee mataqaana arrintaa ka shaqeynaya. Waxaa weeye dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata waa jaad.
Haye.
Qabyaaladda waxaa ka daran jaadka. Waxaan qabyaalad leeyahay waa lagu marmarsanaya, laakiin dhibaatada ummaddan haysata waa jaad. Hataa hadday beeran lahaayeen oo lacagta iyagu ay ku gadanayaan oo qof Soomaaliya geli lahayd, waxbay ahaan lahayd. Laakiin dhibaatada waxaa weeye shilinkii qof Soomaaliya haysto. Anu meelo badan baan adduunka tegey, Australian tegey, New Zealand baan tegey, waxaan tegey Malaysia, Yurub waan tegey, Asia waan tegey, meel kasta sida London looga cunaa looga cunaa.
Haye, laakiin waa lagu kala badan yahay.
Qof kasta oo Soomaaliya shilin ku haysto wuxuu galaa qaad marka beri waxba ma haysto. Dhibaatada marka waxa keenaya waa taas weeye. Waxa waddankeena burburina waa jaad. Qofkii raba ama ummadii rabta inay noolaato oo adduunka wax ka qabsato waa inay jaadka la joojiyo. Xal kale ma jiro, that is the only solution.
Marka Maxamuud, maxaa is leedahay marka fikir ahaan jaadka siyaabahaas ayaa lagu joojin karaa? Bal markaan fikirkaaga eegno.
Waxaa lagu horta waan ka xumahay hadalka maarata kala horeeyo oo markaan anigu hadlo een hadalkii kale ku xidhiirin lahaa weli kaaguna wuu iga soo daahaya. Marka intaas farsamada may, laakiin waxa weye waxaa lagu wax kasta in laysu xilqaamo oo sidaa hadda loo campaignka loo wado maalin waxaa la gaari doonaa lagu guuleysto oo laga adkaado dadka jaadka Kenya kuwa cunaba.
Waaya Maxamuud, aad baan kugu mahad celinayaa fikirkaaga iyo talada aad nagu beeraysay saaxiib, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaalahay, dhammaantiin waa Aad baad mahadsantihiin.
Waayahay. Waayahay, daawadayaasha kale ayaan bal iyagana fursadda siin doon.
Don't give.
Waad mahadsan tahay walaal. In waad maqlaysaa kule daawadayaashu markan Waxay taagan yihiin xaaladdii ugu dambeysay ah sidii lagu joojin lahaaba. Marka Maxamuud wuxuu sheegay in la isku darsado talooyinka iyo fikradaha, isla markaasna laga hortago jaadkan. Wala muddana barnaamijkan waa soo waday, bulshada sidee bay kula aragta markaad dhex gashay?
Bulshadu waa garab taaganta, 100% way garab taagantahay. Way jiraan niman businessmana oo qaadka ka shaqaysta oo u doodaya oo doonaya inaan weligiis Ingiriiska oo kale laga joojin oo thousands of pounds ka sameeya weekii, way jiraan oo dantooda eeganaya, aan dan bulshadan wadin. Laakiin bulshadu, masaajidyadu, culimmadu, hooyooyinku, waxgaradku, dhalinyaradu waa garab taagan yihiin. Meel walboo Soomaali joogtana waa soo koray. Waxaad moodaa dadku inay u bislaadeen oo ay dhibaatadiisii dareemeen oo ay arkeen. Marka waxaa ii soo carfaysa saxansaxada guusha, insha Allah waana la gaari doonaa.
Waxaad leedahay markan waa laga guuleysan doonaa oo saa layskuma sii haysan doono.
Absolutely, absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadkii jirkooda uu qabatimay sidee baa lais leeyahay marka waa lagu daweyn karaa iyagana?
Taas waxaan oranayaa horta weli lama hayo, taariikhdun lama hayo qof inta qaad waayey waashay oo waa waray, war madaxii baa qarxay oo wareerkiibaa dumay oo war dhibaato, war cudur baa ka bixi waayey nin dhaha weli lama hayo. Nin walboo qaad daayey ama meeluu joogay laga waayey, jimsigiisaa soo noqday, wuu ka raystay, xarigga Ilaahay buu u dhawaaday. Dee dadkooday dhinac ka raacayaan, wuuna ka raysan doonaan insha Allah.
Waayahay, in daawadaha kale ayaan bal fursadda siin doonaa. Hallo, halo, assalaamu calaykum.
Halo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halka ay joogto walaal? Waayahay, daawadahaasi waa uu ka go'ay, waana uu kusoo noqon doonaa qadka, waana filayaa inuu fikirkiisa saliimka uu dhiiban doono. Waayahay, hallo, halo. Isna daawadahaas waa uu ka go'ay oo waxaan filayaa inuu qadku cariiriya inta badan oo telefoonadiis markaas jarayaan markiiba markay qadka isku soo cariiriyeen oo bisa uu ka noqdaba. Waayahay, daawadaha kale ayaan fursada siin doonaa bal haddii uu waqtiga u saamaxo, balse intaanan siinin adaan su'aal ku weydiinaya.
Haddii marka sidii hadalkii aan wadayay, weli lama hayo qof ka shalay oo yiri waa waray, warqaad la'aan baan la waashay. Marka way ka raysanayaan, waxba u noqonayaan, quba qaadkaan leeyahay meelaad joogtaanba.
Laakiin Abukar, markaad fiiriso dadka waalan waa dad maskaxdoodu maqan tahay oo waxa ay samaynayaan iyo xaaladda ay ku jiraan iyo nolosha ay ku jiraan aan ogeynba waxa ay tahayba, laakiin u taagan inay weli bini aadamnimadoodii ay taagan tahay. Haddana markaad eegto jaadka wuu raadinaya, xataa wuu ka yaqaanaa geedaha jaadka markii qashinka lagu soo daadiyo wuu ka gurabsanaya ee way yaqaanaan. Marka maxaa is leedahay arrinkaasi saameyn dadka waan ku haya naftarkeeda?
Waa runtii caawimaad way u baahan yihiin. Qofka heerkaas baa hadduu gaaray caawimaad wuu u baahan yahay, laakiin simply waxaa iyadana la oran karaa qofkaasi wuxuu u baahan yahay recovery 2 week, 3 week, bil uu nasto oo uu habeenkii seexdo oo uu jisigiisa ka baxo, aakhirkana waa ka raysan doonaa insha Allah.
May kawaab waalan yahayba already, wuu waashaba isagu, laakiin jaad uma waalan, waa si rabaani, xanuun kale iyo waxbaa maskaxdiisu isduqeeyeen. Haddana waxaad moodaa inuu ka yaqaano meesha noloshiisa oo maaragtay nolol fiican iyo dhar la'aanta uu ka jooji lahaa oo maaragtay dharka gashan lahaa, dharka ma gashanayo hadduu doono, uu dharka marka dhar la siiyo waa uu tuuraya markiiba. Haddana geedkii qaadka uu ka yaqaanaa geedihii kale. Marka soo lasma dhihi karo geedkan waa geed jinni ah oo dadku dhibaato badan ku hayo?
Xiriir horta jinni jinni wax la dhaho ma jirto. Ninkan waalan waxa garansiiyey wanaaggii kale oo dhan inuusan samayn oo uu geedkaasna raadsado.
Oo meel la fadhiistuu cuna weliba.
Waxaa ku jira baahi maskaxeed oo bahalkan u geynaysa oo uu bahalku daweynayaa jirta. Bahalkan wuxuu cover garayaa problemkaaga oo dhan, fikirkaaga oo adduunka wuxuu ku tusaa berri baad noqon.
Habi inaad step inaad tagin.
Marqaanka laguu sheegayo waa balaan iyo berrina san sameeya, cambarana waxaan u sameeya, caashaluulna ka qosli, hooyana intaan u sameeya, reerkiina kala deji. Intaasuu qofku u sheegaya. Qofku wuxuu raadinaya waa beentaas inuu isku qanciyo, because haddaanu cunin wixii problemka oo dhan baa soo face garaynaya. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, waa niyo bahalkan maxaa ku dabay dhigay buu yidhi, annagu runtaanu ka qayilaa, adiguna runtii oo qaraxa TV-ga noola soo fariisanaysaa, adeer naga jooji. Marka
Marka beentaan rabno macnaha ayay ka dhigan tahay inaan nafteena been u sheegno, maaweelino.
marqaanka laguu sheegayahay waa been, because wax outcome ah oo ka soo baxa habeenkii oo dhan daaray dhisaan lagu leeyahay, subaxii markaa aragtay ninkii waa bilqan, waaba hurdaaba.
Laakiin markay saa ay habeenka ugu horeeyo ay jaadka cunaan, ay dhisaan, subaxii markuu waagu baro ay arkaan waxay shalay dhiseen oo aan soconayn, mise markaa ku camal qaadanayn?
Amba kula yaabi maayo iyaga, because amba ku camal qaadan waayo 7 sano taasaa isaga daba wareegay.
Laakiin markaas, laakiin maxaa keenay? Maxaas leedahay marka tii shalay la ogaa Tanna weli maxaa keenay in lagu sii socdo uun?
Waa Qofku marka uu indhaha kala qaado, qof toosaa, waxaan u malaynayaa malaayiinta cunta inay dhegeysanayso. Qofkaasi waxa uu marka u horeeyaba oo albaab ka soo baxaba hortaagan waa maanta xaggee fadhiisataa iyo xaggee la qadaysaa iyo yaa isla fadhiisataan, iyo in order asaga si inuu function gareeyo oo balaan gareeyo oo wax sameeyo oo dhaho alleela halkaasna waxaasan ka sameynaynaa, saasna waxaasan ka sameynaynaa. Marqaanka laguu sheego la raadinayo waa intaas. Qofka waxa drive gareeyo oo markuu maalinkiisu bilaabataba uu aadaya waa marqaankaas, routiinkaasuuna ku jiraya, saas isaga dabalamanaya sidii ritigii indhaha lahaa ee sisinta shiidi jiray unbuu jiroonigaas unbuu ku jiraya.
Oo kale. Laakiin Abukar, sidaan la soconno, Soomaalidu waxyaaba badan isku caayaan, laakiin waxay yidhaahdaan ninka jaadka cuno iyo ninka sigaarka caba waa reer magaal. Misleeda marka dadka qaar waxaaba u geeyaba sida reer magaal ay u noqon lahaayeen inay jaadka iyo sigaarka ay isticmaalaan.
Waa wixii waa waxa aan u dhahno: war dadka role modelkaayo, war dadka madaxdaayo, war dadka famouskaayo, war dadka caankaayo, qaadkaa cuninina. Dhibaatadaas hadda waxay keentay dadkii baadiyaha joogay nin riti soo kaxaysto, soo dhaansaday oo neef orgiga inta keensaday ceelka rabay inuu ka gato oo sonkor iyo macaash yar ugu qaato reerkiisa u geeyo, in la dhaho warkaada ragga la sheekayso, BBC dhegeyso, bal fariiso, ritiga waa lagu rarayay, oo uu ninkaasi qaad addict inta noqdo oo uu orgigii gado, maalinka dambe ritigii uu u dhaansanaa deyn loogu qabsado oo hami inta laga tuuro ritigana laga kaxaysto. Heerkaas ayuu gaarsiiyey sterigan ah, fikirkan ah war waa reer magaalnimaday ka mid tahay, way jiri jirtay, laakiin hadda waxaa la ogaaday nin qayla inuusan reer magaal lahayn, adduun wax ka ogeyn.
Ee kan cunina waxaa lee wadaadaa tahay, ninkan waa iska suufi ama waa wadaad ama waa yaro maaragta iska maskiin, markaan jaadka cuno ama sigaarkaa dhacay.
Ya. Ragga
Marka fikirkaas loo baa dadka laga baabi'iye marka.
waagaan qaadka cuni jirnay baanu oran jirnay waa nimankii culimmada wadaadada madax adkaayo. Waa fahmayaa inay steriga fikirkaas taallo, laakiin waa wadaad, waa wax khayr ah oo lasoo dhaweeyo oo bulshada meel fiican uga yaalo oo lagu faano weeye, wax laga faano maaha.
Marka reer magaalnimadu kuma jirtaad leedahay cunista jaadka iyo cabista sigaarka?
Reer magaalnimada laftigeeda dhib maya.
Waa wax loo dhashay iyo wax alla qofka
Reer magaalnimada in la qeexa weeye, la burburiyo. Reer magaal maxay tahay? Reer magaal waxaa ah ninkii dantiisa yaqaana, xariga Ilaahay haysta, maskaxdiisa furan tahay, adduunka la socda.
maskaxdiisa, aqligiisa.
Nin qaad cunaan adduunna lama socdo, xarig Ilaahayna ma haysto, dantiisana ma yaqaan. Reer magaalku waa qof vision laho, plan laho, meel u socdo, macnaha education iyo caqli badan leh oo cilmi leh waa la oran karaa haddii si loo fiiriyo. Laakiin reer magaal waaye oo macnaha sidii waagii hore loo arki jiray ma jirto. Magaalaan joogaa macnaheedu ma aha reer magaal baana.
Iyaga marka macnuhu waxaa la dhihi karaa reer miyina ma ah, reer magaalna ma ah, dhexda ku lumeen.
Nimanka qaadka cunaa waa niman walaalahaya, waa niman Soomaaliyeed, laakiin waa niman qaadka ma cunaana, qaadka iyaga cuna. Waa victims, waa niman dhibaata haysato, ha loo gurmadaan u taaganahay. Inaan dacaayado forjeeya halkan uma imin, laakiin kasoo baxa iilka qaadka.
Ma laakiin waa waxyaabaa la aaminsan yahay dadka runta loo sheegay ay tahay.
Hadraawi baa arrintaa ka gebiyey oo yiri: kasoo baxa iilka qaadka, hog baad ku jirtaan qarsoone, adduunka ragow markaalay. Marka waxaan leeyahay dee Hadraawi maqla insha Allah.
Gabagabadii barnaamijka ayaan Abukar soo gaarnay. Maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku daawanaysa?
Waxaan mar labaad runtii aan maanta muhiimadeeda saarayaa dhalinyaradaas. Aad iyo aad baan u qadariyaa nin dhalinyaro ah oo inta isu tegay yiri war dhibaatadan ummadda haysata. Waa sidii aan campaignkan ku bilaabay. Mar labaad baan ku celinayaa Maxamed Siciid, Maxamed Burus, Xafse Maxamed Cabdi, Maxamed Maxamuud Yuusuf iyo dhammaan inta kaleo guddiga ku jirta. Waxaan idin leeyahay hadaalinina, dhexda xirta, waa laydin maagayaa, waa laydinla dagaalayaa. U diyaargarooba dagaal dheer oo aad guushiisa ilaah hortiisna ka heli kartaan. Somaliland iyo dowladda iyo maamulkana waxaan leeyahay garab istaaga, taageera, support gareeya. Waxa ay badbaadinayaan waa investigii, waa ayihii Somaliland. Hala garab istaaga, meel dheer bay dhalinyaradana wax ku wadaan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waaya daawadayaal, barnaamijkeenii martida iyo toddobaadka ee toddobaadkan martidii ugu ahaa guddoomiyaha la dagaalanka jaadka Abukar Cawaale, iyo sidoo kale uu si wanaagsan uga hadlayay bal waxyaabihii kusoo kordhay muddooyinkii u dambeeyey iyo haatan xaalku uu marayo dagaalka lagula jiro jaadka iyo si dadka ay u fahmayaanba. In daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb qaatay oo kale ururka la yidhaahdo Somaliland Antidrugs Association oo iyaguna fikirkooda ka dhiibtay iyo sida ururkaasi u aasaaseen oo ka dhisan magaalada Hargeysa iyo si dadka ay uga wacyigelinayaan. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaatay daawadayaal fara badan oo iyaguna fikirkooda ku darsaday sida ay jeclaan lahaayeen in lagu joojiyo jaadka iyo siyaabaha ay iyaga isaga joojiyeenba. In badanna way jeclaan lahaayeen inay fikir ku darsadaan, balse waqtiga ayaan loo saamaxayn. Waayahay, barnaamijkan intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa. Abuukar Cawaale, waxaan aad baad umahadsan saaxiib.
Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Intaas ayaan jaawariyaa mar kale barnaamijkeenii nagaga egyahay. Anigoo Talwaaye ayaa idiin daadaheynayay, Yaafarna dhanka farsamada ayuu ii fadhiyey. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida toddobaadka soo socdo aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.